Habeenada waxaa la isla yaro dhex marayay page-fayga ama magacayga Facebookya lagu isticmaalo iyo magaca Nasiin Sooraan oo ah marwadeyda, in wixii la doono lagu soo qoro. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon horena wax u sheegay oon u caddeeyey inaanan anagu lahayn, isticmaalin. Sidaan imika u caddaynayo iyo horeba oo aan documentariyo iyo fideoyo hore oo aan duubay ba aan ku caddeeyey.
Lihiin ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaanan anigu ereyada qof ay afkeeda waxaasu ka soo baxayaan inaanan ahayn. Qof weyn baan ahay, ilmo hore caruura meehi, qof bilaa caqliya meehi, gabadh marwe ahoo la qabo oo reerlahoo waxaan kugu odhi carruur noo soo socda.
Wax walbiba way caddaadeen. Waxaan ku baaqaynay inay hadlaan, u caddeeyaan ummadda inaysan waxaan ahayn. Waa dareemaynay, qalbiga iyaguna wuuna siinayay, qof walba garashalena wuu fahmi karayay maangaabku yeelkiis. Laakiin garashada dadka u saaxiibka iyo caqliga lihi horay bay u garanayeen waxaanay inaysan ahayn waxaan dhici karin, wax ka suurooba marwo reer leh in ay nin ay kala tageen wuxuun ka daba tiraahdo, xataa hadal caadiya ka daba tirtiraahdo, wax ka suurooba xataa dhaqanka Soomaalida, ilaa muslimiin baynu nahay, inaysan ahayn waa la garanayay. Iska badaa waxyaaba been abuura oo foolxumadaas la qoray, iska badaa. Nin kale, nin raga oo isaguna dee muslima, caanimadooda marka laga tago, isagana inaysan ka suuroobin horeynu u sheegnay. Marka tani waa caddayntii labadoodii oo hadlaya wey. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan adiga dhehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Xaqiiqdii waa ka hadalnay dhowr jeer, laba jeeroo horaan ka hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Ulajeedka aan uga hadlaynaana waxay tahay wax kale maaha, bahdilka, ceebta, fadeexadda dadka walaalaha ayaa loo geysto inaad dhinacaaga ka sheegtid waxa kula gudboon oo aad tirahdo war waxani ma suuroobi karto, war caqli maaha, wixii caqliga geli karana aad tirahdo wartani waa dhici kartaa ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxa dareenka iyagu uu na siinayay oo mar walba aanu garanaynay in wixii aan macquul ahayn aan leelahna war macquul maaha, macquul maaha. Waa ka digay, waa ka hadlay, si fiican baan uga hadlayay. Waxaan lahaa war maaha, war ka daaya, war maaha iyaga, war Qamar kama suuroobo, Qamar Suugaani kama suuroodo, waxani nin raga weeye, waa rijaal. Waxa weeye gabadha la yidhahdo Ugbaad Aragsan waa gabar fanaanada, waa gabar marwa ah, ma dhici karto inay waxaa ku hadasho, caqli maaha. Xataa gabadhii Qamar Suugaan uu hadda qabo ayaa la soo geliyey. Sheekadu waxa weeye haddii aysan hadda sidan uga hadleenna waxay noqon lahayd ha socoto, ha socoto. Muuqaalkii igu dambeeyey waxaa jiray inaan kusoo bandhigay hadallada xataa Qamar Suugaani uu leeyahay, la leeyahay wuu yiri, iyo kuwo uu yiri aan soo qaatay ayaan soo bandhigay. Qofkani waa qof suugaanyahana, qofkanna qof maaragtay suugaanta yaqaan maba ahaba, waa qofkii lahaa Qamar baan macnaha iska dhigay. Okay, sidaa daraaddeed bal waxaan rabaa marka muuqaalka Qamar Suugaani ayaa ka hadlay.
Isticmaalin.
Qamar Suugaani ayaa beeniyey, wuxuu yidhi aniga maaha, anigu maan oran, mana suuroobi karto. Qoraal dheer oo aan idiin akhrin doono ayuu wuxuu ku soo qoray Instagramkiisa. Wuxuu kale oo ka hadlay oo macnaha muuqaala waa kan isagoo muuqaala. Bal marka muuqaalka qoraalka inooga dambeyn doono, muuqaalka aynu ku hormar.
Raxiim, waan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ka joogto iyo bulshooyinta igu xidhanba. Habeenada waxaa la isla yaro dhex marayay page-fayga ama magacayga Facebookya lagu isticmaalo iyo magaca Nasiin Sooraan oo ah marwadeyda, in wixii la doono lagu soo qoro. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon horena wax u sheegay oon u caddeeyey inaanan anagu lahayn, isticmaalin. Sidaan imika u caddaynayo iyo horeba oo aan documentariyo iyo fideoyo hore oo aan duubay ba aan ku caddeeyey, oo ay ka mid ahaayeen barnaamij documentary oo iga qabtay Dayax Films iyo meelo kaloo fara badanba.
Mar labaad waxaan xaqiijinayaa, walaal, anagu ma lihin Facebookyada iyo pagejka toona, mana isticmaalna imaka baryahan dambe aaladda Facebook ba laydhaha. Aad baad dhammaantiin.
Macnaha waxaan caddaynayaa buu yidhi, aaladda Facebooka la dhaho maba isticmaalaba, sideedaba maba isticmaalaba. Iska daa inuu pageka 200,000 iyo siyaadada followga haysta, xaggaba iska dhig. Ma ahi buu yidhi, aniga shaqana kuma lihi. Halkaas wuxuu ku caddeeyey inuusan isaga ahayn ayuu ku caddeeyey. Bal waxaan kale oo fiirinaynaa qoraalka, qoraalkaan fiirinaynaa. Qoraalkiina waa kan, waynoo akhriyayaa Qamar Sugaani. Walaalayaal, anigu ma isticmaalo aaladda Facebooka, horeyna muuqaalo iyo social mediahaba waan uga sheegay waxa lagu isticmaalo magacayga, dhaqankaygana maaha waxa uu soo dhigayo. Walaashay Ugbaadna karaamaan u hayaa, marna wax xumaan ah igama mudna. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inaanu qofkaasi aniga ahayn. Qofka magacayga isticmaalayana waxaan leeyahay, Allah maxaa xisaab adag ku sugaysa ayaamaha kuu hadhay. Inta aad magacayga ku isticmaali lahayd cayda hablaha, war khayrka uga faa'iidayso. Ha la report gareeyo, hal marna gacanta ila saara, my family. Hadalkaas quruxda badanna wuu soo qoray oo uu weliba ku caddaynayo inuusan walaashiis xumaan u quurin. Intaa kadib waxaa iyaduna hadashay nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Kiko ayaa wuxuu waraystay oo social media isaguna ragga caanka ka ah oo Facebookera youtuberna ah, ayaa wuxuu ka hadlay waraysi la yeeshay Ugbaad Aragsan. Bal waraysigeedii marka aynu dhegaysano iyo hadalladii quruxda badnaa ay ku jawaabtay oo weliba dhinacyo badan taabanaya, iyagana aynu isla dhegaysano bal.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaanan anigu ereyada qof ay afkeeda waxaasu ka soo baxayaan inaanan ahayn. Qof weyn baan ahay, ilmo ero caruura maihi, qof bilaa caqliya maihi, gabadh marwaahoo la qabo oo reerlahoo waxaan kugu odhi carruur noo soo socda baan ahay.
Waa kuu hambalyeena, waa kuu hambalyeena. Komisoota waa la soconaa, kuu hambalyeena, hambalyaan ku leenahay adiga iyo
Mana odhan karo waxaa, mana samayn karo, cidna ma aflagaadeyn karo, sababtaa anuu maba dhalanba horta dadka wax aflagaadeeyey iyo hadalka iyo qaylada u dhashay. Marka anigu taa horta beri baan ka ahay. Wixii soo sameeyey, wixii keenay, halkii ka keeneen iyo halkii kasoo sameeyeen iyagaa soo sheegi doona. Saasaan ka ahay. Xasbi Allahu wanicma wakiil. Qofka bini-aadamkii wuxuu ku faani karaa amba uu ku awood sheegan karaa amba uu dad ugu faani karaa waxa weeyaan wuxuu awoodiisa ku samaystay amba lacag uu ku samaystay. Inkastoo tallaabo kasta oo aad qaadayso ay amarada Ilaahay ku socdaan, haddana waxaa lagu faani karaa waxaad adduunya lacag siisan karto. Waxana waa ubad, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa qofku doonayana siiya, qofku aanu doonayna siiya. Waxaan ku faanayo iyo waxaan anuu leeyahay waan ku faanayaa toona maaha awoodda Ilaahayna wax lagu faana maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa isiiyey. Waxaana rajeynayaa isagoo nabad qaba inuu Ilaahay ifka ii keeno.
Amiin.
Waxaan kaloo u baryayaa dadka bilaa ubadkaan ubad haysan inuu Ilaahay kuwa baariya oo anfaca oo ay ku farxaan Ilaahay siiyo.
Amiin.
Insha
Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Waa sax. Ugbaad waa qofta aad arkaysaan oo sidaa wanaagsan u hadlaysa oo sharafta leh. Wixii laga sheegayana inaysan ka suuroobin. Waxaan u malaynayaa bulshada Soomaaliyeed way u caddaatay. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdirasaaq Kiko oo barnaamijkan soo gudbiyey oo gabadha waraysiga la yeeshay. Intaa kadib walaalayaal, runtii waxaan u malaynaya inaad waad ka qanacdeen dadka saaxiibul caqliga ah. Xataa maaragtay ma garanaysaa, mar walba dadku isku ma aha garaad maaha, waa la kala saaraa. Dadka saaxiibul caqliga ahi way garanayaan waxaan inay kutirikuteen tahay, dadkan waxaan inaysan oran karin, gabar Soomaaliyeed inaysan ka suuroobin, wiil Soomaaliyeed inaysan ka suuroobin, wax iska been ah inay tahay oo laysku xuuxinayo. Labada qof markay caan yihiinna sheekadooda in layska wadwado Dad badani inay jecel yihiin waa la iska dareensan yahay. Dadka qayb badan oo xumaanta jecella way jiraanoo inay iska faafiyaan iyaga laftigoodu raba, qayb raba inay wiilasha si gaara u maagaanna way jiraan, qayb gabdhaha aan laga soo gaarin oo iska daba dhigtana way jiraan iyaguna, oo gabdhaha aan harka uga soo degin, ma garanaysaa, oo aan waxba uga gabanayn, haadka uga gabanayn, oo dharbaaxada iyo, ma garanaysaa, jilibka iyo haraatida iyo hadalka xun iyo midna aan ka dhowrayne saa ugu soo abraaraya way jiraan. Laakiin maasha Allah, waxaa Ilaahay mahadiis ah inay labadooduba hadda caddeeyeen waxaani wax jira inuusan ahayn, shaqana aysan ku lahayn, been abuur cad oo aan geed loogu soo gabana uu yahay. Aniga laftigaygu intaan u harjaday waxa weeye waad ila ogtihiinoo asxaabta igu xiran way ogtahay inaan dadaal ka sameeyey oo aan diidayba, dee diiday iyagoon hadlin ka hor inaan waxaan iska diiday oo iri ah ah ah, caqligaa la rabaa inuu shaqeeyo, gabar Soomaaliyeed waxaa kuma hadli karto. Ma garanaysaaye in ay ula bareerto bulsho horteed ula bareerto iska daaye, shaqsi ama labo ama qof baysan ku oran karin xataa waxyaabahan oo kale. Nin raga oo caqlina haweentiisa inuu ka sheekeeyo oo xaaskiisa uu ka sheekeeyo wax jira, wax caqliga geli kara, wax bini aadan oran kara inaysan ahayn, qof walba uu arkay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.